Doonaysid waxa wejigayga sidaa uga qoyan oo gacmahaygana saas ay ku dhadhalaalayaan, insha Allah. Alaabtan caadi maahan. Videoga bilow ilaa iyo dhammaad dhameyso, waa secret adiga ku anfacaya, insha Allah. Soo daawo videoga bilow ilaa iyo dhammaad, ka faa'iidi doontaa. Wejigaagan saas u dhadhalaalaya, gacmaha saasay u dhadhalaalayaan. Daawo haddee videoga. Ku mahadsan tahay daawashada videogan aad daawanaysid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Xamdi Beauty and Cooking. Asxaab, maanta waxaan wada alaab wejiga ku cadeynaysa, insha Allah, oo aad ka heli doonto, aad la dhici doonto, insha Allah, oo feedback fiican aad kasoo bixin doontid, insha Allah. Meesha waxaa ku haystaa baradho, baradho macaan saa u taqaanid. Baradhadeena waa taasaa. Baradhadaana inta ku haystaa oo aan biyo kusoo kariyey, kadibna aan soo shiiday, kadibna saasay kusoo baxday. Oo ujeediina umaleynaa. Alaabta waxaa samaysan kartaa wiigii mar, talaagadaa gashan kartaa, wiig wiiga ku anficaysaa. Meeshasaa ku shubtay, waa ujeediin baradhadii ani. Kadib waxaan ku darsanayaa malab, insha Allah. Kadib waxaan ku darsanayaa oo kale gram flour, insha Allah, amba rice ama bariis, rice flour, insha Allah. Rice flour ama bariiska shiidan ee budada ah ee diyaarsan, ama bariiskeenii caadiga ahaa waad qabanaysaa, waad shiidanaysaa, waa ku darsanaysaa, insha Allah. Bariiska qaado kale waa isne wejiga u rabaa. Alaabtaana ku dhahay wiigkii mar, insha Allah, sameyso. Haddaa ka caajisay sidoo kale xiliyada kuleylaha, anaga hadda kuleylihiya noo bilowday, waxaa ku darsanaysaa wax yar oo ah turmeric powder ah. Huruudda ayadana waxay ku siinaysaa yellow yellow yar, ha iska badnin. Haddii xasaasiya aad ku qabtidna iska daa huruudda, dadaa ku dhibaatooda huruudda. Aniga ka kow ahay, laakiin ayaantan, maasha Allah, huruudda way soo dhaweynaysaa. Waxaa ku darayaa hal qaado oo yogurt ah ama qaado iyo xoogoo, maasha Allah, yogurt ah. Waxaa ku darsanayaa rose water. Maasha Allah. Waxaan ku darsanayaa vitamin E. Vitamin E maadaama uu badan yahay, saddex xabaan ka dhiganayaa. Saddex xaba oo vitamin E aan ku darsanayaa, amba waxaa ku darsan kartaa laba xaba vitamin E ah iyo wax yar oo almond oil ah. Almondkaan ku darsanaya marka, wax yar oo almond oil ah iyo vitamin E. Yani hadduu almond, haddii wejigaaga uu dry yahay, waxaa ku darsanaysaa alaabtan saliidahan. Haddiisan wejigaaga dry ahayn, waxaa ku dhihi lahaa kadaa. Waa dadka saliidda le aad tahay wejiga, waayo qofka hadduu saliid leeyahay, saliid hadduu ku daro wejiguu ka halaabayaa. Dadka qaarna saliid ay leeyihiin, nabray leeyihiin, marka iska daayaan ku dhihi lahaa. Booska aad yani haddaad saliid leedahay aad kaga darsanaya. Aniga hadda saliidda waxaa ku bedelanaysaa lindhanaan, insha Allah. Lindhanaanteena caadiga ah ku bedelo booska saliidda, insha Allah. Lindhanaan ku bedelo, maasha Allah. Riceka waa ogtihiin ama bariiska waa taqaaniin aan u malaynayaa. Bariiska wejiga uu caddeeyaa, caad uu kaa dhigayaa ku dhahay. Wadamadan India iyo China iyo waa laga isticmaalaa, intaan Soomaali ka ahayn. Soomaalideena saas uma naqaano inaan bariis iyo waxyaabahaas aan isticmaalno, insha Allah. Hadda waa baranaynaa, hadda wax walba waa la barta, soo maha? Gadaalka gaar aan noqonaynaa, maasha Allah. Waxaan ku darsanayaa wax yar oo rose water ah ama maa warad waxaa haysatid ku darsanee. Malabkan waa iska wada isticmaalayaa, qaado iyo wax yar u ahaa, maadaama uu alaabta ii badan tahay oo aan talaagada gashanayo oo aan rabo inaan isku dhaqo. Dee wejiga maalin walbo ma sii socon karo, waa ogtihiin, too much busy ahay maalin walbo, yani wax ma qasi kari. Marka waxaan jeclaystay intaan maalin walbo wax qasi lahaa, wiigi mar inaan samaysto, kadibna aan gasac ku shubto, kadibna aan farinjeerka gashto ama fridgeka, talaagada saa u taqaanid. Kadib week wuu iigu jirayaa, maalin walba waa soo baxsanayaa, wax yaraa ka isticmaalayaa, inta kaleenta waa iska xareynayaa, maasha Allah. Waa easy.
Laakiin every single day isticmaala haddaan dhaho, yani aan qasayaa wax, waxay noqonaya tuubka badbadanay. Marka ma fahantiin, qof jaanis u helaysana intaas ma lahan. Marka wixii nisuu kaaga daadaadanin oo wejigaaga dhan ugu daadaadanin oo uga hahalaabin, waxaa sameynaya adeega ka dhigay xoogo xoogo yar waa adkeynaysaa. Insha Allah waa ujeedin umaleyna, saasaa u adkeysanaya. Yani markaas wejigaaga maka daadaadanayo, ama baaquliga xataa waa ku gashan kartaa talaagada. Waxaa jirta bacyaasha oo cuntada talaagada lagula geliyaa jirto, bacdaasaa ku dabooleysaa, kadibna maasha Allah waa gashanaysaa talaagada. Brushka isticmaali lahayn insha Allah. Fadhiga aadaynaa, waa marsanaynaa. Haddii Xamdi maxaa ku taqaani, wax walba tijaabo sameyso inay marsato. Waa baradho biyo aan ku kariyey, kadibna blender aan ku shiiday. Blenderka aan yani biyo kale aan ku darin, biyihii aan ku kariyey mooye. Bariiskeenii caddaa ee Soomaaliya oo lasoo shiiday oo diyaarsano, adigna guriga waa ku shiidan kartaa haddaa rabtid. Markaa shiidaysidna bariiska ma dhaqaysid, waa qabanay, waa shiiday oo kaliya, waa shaqshaqanay, budada ka baxsane bes. Almond oil iyo vitamin E haddii aad dry skin tahay waay labadan ku darso. Haddaadan ahayn oo oily skin tahayna ama wejigaaga uu saliid leeyahay, labada ka daa. Huruud haddii aad xasaasiye ku qabtidna iska daa, wax yaran ku dare. Yogurtka belangrijk waaye ama muhiim waaye. Haddii aad fat leedahayna yogurtka fat la-aanta soo qaado, wuu jiraa. Inta waxaan ka isticmaalay malab iyo almondka, yani almondka maahan, yani cafwan, rose waterka ama maa wart waxaa haysatid. Intaasaa isticmaalnay insha Allah. Isoo raaca, alaabtana wejiga soo marsanaynaa maasha Allah. Waa kanaa wixii aan soo qaqastay ee aan rabay inaan wejiga marsado. Saasay u dhadhareeraysaa. Intaan oo dhan ma marsanayo maalin keliya, waxaan sameynayaa week walibo hal maraan sameysanaya insha Allah. Wejigaa marinaysaa, wejigana first waa soo dhaqaysaa. Bismillah. Indhaha hoostooda xataa waa marsan kartaa, waayo wax liina iyo waxaas kuma jiraan, waa wax iska dabiici ah. Caddaantaadana waa lagaa yaabayaa ku dheh. Summerkan maasha Allah waa ku raaxaysanaysaa, yani xilliyada kuleelaha. Haddii aa waddanka joogtidna waaba kusii anfacaya, ka faa'iideyso. Waa ujeedina u maleynaya. Falan haddii aad channelkeena ku cusub tahay, subscribe saar, meesha guduudan daawo, gambaleelka hore u riix si uu mar walba kugu soo dhaco video alaalay video aan soo dhigay insha Allah. Haddii aad hore noola joogi jirtin, insha Allah like saar, videogu waa bilaash. Like haddaad saartid waa lacag la'aan, anna waxay ii taraysaa, adna lacag kuguma fadhiso insha Allah. Haddaad subscribe saartidna sidoo kaleeto lacag ma kugu fadhisano, adnana faa'iide ii tahay, ma fahanti, dhiirigelina ii tahay. Marka insha Allah taas inaad samayn doontiin aan rajeynayaa. Alaabtana aad tijaabin doontiin, feedbackeeda hoos ay igu soo qori doontiin. Yani wax walibo ani sameynaya waxaan jeclahay inaan ila wadaago oo wejigeygana aan ii tusiyo. Ani waa qaban karaa wejiga, yani wax inaan isku soo dardaro waan iisoo diileyn karaa, 10 daqiiqo le waaye. Laakiin waxaan jeclahay ani wejigeyga inaan ii tusiyo waxaan marinayo oo aanan wax beena idinka gedin. Saan inaan igu soo fadhiistaa ku dhex maalin kaste oo aan wejigeyga de iska kiin keeno, ma fahantiin, oo aad aragtiin waxaan marinayo inaysan wax beena ahayn ee run tahay, asxaabteyda, ma fahanteen? Marka qof walba meel uu khibrad u leeyahay. Ani waan iska jeclahay beautyga, inaan makeup mariyo, inaan yacni cilaanka dadka iskaga saasaaro, like iskaga barbarto, like khatar ma ku iya. Cilaanka waa la iga fiican yahay, inaan yacni iska jeclahay waxyaabahaaseti, laakiin in badan waqti uma helo. Markaasa haddii kusoo dhaqo, kusoo qalalo oo aan soo dhaqo, isku soo laabanayno aanay dhahay.
Shaariban waa samaysanaya, ujeedino maleno. Saasaa loo marsadaa alaabtan. Qoorta xataa waa marsanee jag. Kadibna gurigaagaa joogtaa, ogtiin maho, tarxaad iyo wax manii saarno. Ka faa'iidaysta. Ankaa dhibaatan iigu soo sameynoon. Ani markaa sameynaa, walaahi dhibaato badanaa ka maraa, laakiin jecelkaan ii jeclahay aa ka weyn inaa qabto jikada soo galo, waa iskukiin soo walwalaaqi karaa, laakiin yani jecelkaa idin jeclahay iyo kalsooni inaa idin geliya mar walba jeclahay. Xamdi wax walbay gacmaha wejigeeda marisane, waxaa ku taqaaniin gacnaheeda inaa mariso. Yani maaskaha maraba inaa gacanta iska geliyo, waayo wiig inaa isticmaalaa rabaa. Marka maxaan sameynaa? Gacanta burushka isticmaalaa, burushka kusoo qaata, burushka ku marsanaa. Alaabtaasna saasay leedahay. Markaas Xamdi sidaa ku taqaaniin oo caadada ahayd in wax markay wejiga marsanayso waa inay gacantana marisaa. Yani videogan uu naga dheeraadaa laga yaabaa haddii aan wejiga soo dhaqo, yani aan kusoo laaban waayo. Marka markaas haddii haddaa soo laaban waayana, masha Allah, waxaan idinka tegayaa kheyr iyo bashbash iyo barwaaqo. Yani waqti badan yani video uu u baahan yahay baalkan, wuxuu u baahan yahay nus saac in lagu joogo, nus saac uu ku qalalayaa. Marka nus saac garabsaar ma la saarnaan karee. Dee videoga markii la duwaa, walaa it's not easy, easy ma aha walaahi. Inaa noo qirtaana fiican oo thumbs up iska siisaan oo subscribe iska saartaan, waayo walaahi sida lagu soo sameynayo ma sahlano. Waqtiyaa la raadinayaa, waa la duubaya, waa la edit gareynaya, waa la jarjaraya, waa la codeynaya qaarkood. Marka it's not easy. Marka ma fahanteen? Intaasna yani jecel idinka aan idin jecelnahay oo dadkiina aan jecelnahay oo aan rabno inaan dee dadka horumarayaan ka daba tagnaa. Baradha meel weji la marsanayo ma aragteen idinka? Adi ma aragteen bariis in la shiiday weji la marinayo? Soomaaliya markaa joogno waxaas ma isticmaali jirin. Marka dee mar walba horumar horumaraa la gaaraya. Hadda waddanka xataa waa laga isticmaalaa. Dee marka wax walba horumare oo yacni qurux oo hadda imaaday inaan iga dabageeno saa lacaligeeda aan soo fadhiisana, ma fahanteen? Gacmeyna waa kaasa. Marka waxaan leeyahay markaa soo dhaqo isku soo laabanayna haddii aan waqti u helo. Haddaa waqti u waayana, dee thumbs up si videoga like saar, asxaabta la wadaag, comment soo bixi, share garee. Haddii nagu cusub tahayna meesha guduudan taabo, waa bilaash insha Allah. Bye bye, isku soo noqod dambe oo xiiso leh. Ya saniga taga insha Allah. Waa kana had face maskii waa iska soo dhaqay. Kadibna waxaan isticmaalayaa shukumaankan yarkee. Wejiga markaad tirtiraysidne saas la dhahaa. Waa ujeedina umaleynaa, yacni wejiga inaad qabatid saas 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 only saas kaasa saasaa dhehaysaa wejiga. Wejiga waa ujeedin, maasha Allah, saasuu kusoo baxay. Dee waan iiga maqnaa waay, mafahanteen? Waan isoo dhuuntano. Markaa kasoo dhaqo wejigaas asxaabta tusi before iyo after. Maasha Allah, saasuu kusoo baxay wejigii. Marka haddee waan iiga sii tagayaa maadaama ayna tusiyo wejiga suu kusoo baxay. Fadlan video haddii aad ka heshay saar, haddii aad ku cusubta subscribe dheh, like saar, asxaabta la share garee, comment hoos igu soo qor sidoo kaliya maskaan sidaa u aragtay iyo wejigayga inaa result ka heshay iyo in kaleeto. Bye bye.